Haweeney dhowaan la guursaday iyo saddex qof oo ka tirsan qoyskeeda ayaa ku qaramay biyo xireen ay isku sawirayeen, sida uu sheegay booliiska gobolka Tamiil ee koonfurta Hindiya. Dadka dhintay ayaa ka mid ahaa koox lix qof ka kooban oo gacmaha is haystay, islamarkaana taagnaa meel biyuhu ku yar yihiin ka hor inta uuna mid ka mid ah ku fakan moolka biyo xireenta. Ninka qabtay xaaska dhimata ayaa waxa uu u suuro gashay inuu badbaadiyey walaashii oo ka mid ahayd dadka biyaha qaadeen. Hindiya ayaa ah dalka ugu badan ee la xaqiijiyey inay ku dhinteen dadka sababsaday sawirada la iska qaado ee loo yaqaano selfiga. Sida ay sheegtay hay-adda fadhigeedu uu yahay Maraykanka, 259 qof ayaa Hindiya ku dhintay xilli ay sawir selfi ah ay iska qaadayeen muddadii u dhexaysay 2011 ilaa iyo 2017. Dalalka ku soo xiga ayaa ah Ruushka, Maraykanka iyo Bakistaan. Khubarada ayaa sheegay in dadka sawirada iska qaadaya ay khatar weyna u bareerayaan si ay u farxadgeliyaan qoyskooda iyo asxaabtooda ku xidhan baraha bulshada. Gobolka Haryaan ee Hindiya ayaa bishii May waxaa si xun tareen ugu jiray saddex dhalinyaro ah oo sawir ku galay waddada tareenka. Sanadkii 2017 ayaa gobolka Karnata waxa uu bilaabay olole dadka loogu digayo oo lagu magac daray selfigu waa uu ku dili karaa, kadib markii ay sawirada noocaasi ah galaafteen nolosha dhalinyaro badan.